Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, aad iyo aad aan idin salaamaya. Maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan, weekend wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan ama aan raba inaan ugu magac daro: maxaa kaa hortaagan in aad noqotid qof consistency profitable ah ama qof si joogto ah lacag ku sameeya inaad noqotid? Maxaa kaa hortaagan? Muxuuse yahay consistency profitableka? Muxuuna kaa caawinaya? Xaqiiqatan nolosha qeybaheeda ballaaran qofka wuxuu u baahan yahay joogteynuu u baahan yahay. Haddii subax kastoo aad hal waqti soo kici kartid, haddii aad tahay qof hal shay ama hal nidaam ku trade gareyna ama hal wax sameynaya haddaad tahay, xaqiiqatan guusha waa uga dhowdahay dadka kale oo dhan. Sidoo kale haddii aad tahay qof si joogto ah lacag u sameynayo, sidoo kale ayadana waxaa noqonaysaa qof dadka kale uga dhow xaqiiqatan guusha. Maxaa yeelay waxaan aad sameynaysid ma ahan wax micnaha aad iska samaysay ee waa wax consistency ah, waa wax joogtayn ah, waa wax aad mar kasta samayn kartid. So waxaa ogsoonnahay dhammaanteen qofka waxa uu joogtaynta ku sameeya in ay noqdaan wax uu la qabsaday. So hadhow haddii aad noqotid qof consistency profitable ah, waxaa kuu fududaanaysa in aad lacag fiican suuqan ka samayn kartid. Whatever aad ku trade garaynaysa ha noqoto, prop firm ha noqoto, account personal adiga aad leedahay ha noqoto, laakiin waxaa noqonaysaa qof si joogto ah wax u samayn karo. Haddaba as a trader markaa tahay, maxaa adiga kaa hortaagan in aad noqotid? Sababtoo ah waxaa ogsoonahay qofna consistency profitable uu noqday, qofna ma noqonin. So qofka aanan noqonin haddaba maxaa ka hortaagan? Qofka noqdayna maxaa u hirgeliyay oo ka saaciday? That's the main question. Su-aasha muhiimka ah ee meesha taallo waxay tahay weyl qofka qof dadka micnaha dadka qaarkoodna ay noqdeen dad consistency profitable ah, dadka qaarna ay yihiin dad aanan lacag samayn karin. There is waxaa jiro wax u dhexeeya labadaas qof xaqiiqatan, waana qasab qofka guuleysta iyo qofka guuldareysta waxbaa u jiro u dhexeeya marka laga imaado dadaalkooda. Haddaba adiga maxaa kaa hortaagan oo aa u noqon la'dahay consistency profitable? Waxaan dhihi karaa kow, qorshe ma lihid, qof qorshe leh ma tihid, absolutely. Labo, ma tihid qof discipline iyo akhlaaq leh ma tihid. Saddex, waxaa laga yaabaa inaadan ahayn qof emotionkiisa controli kara inaadan ahayn. Yes, emotionkaaga inaad controlshid. Suuqan waa suuq aad iyo aad volatile u ah, waa suuq dhaqaaq badan, waa suuq laga yaabo in maalinkii pairka aad ku trade garaynaysid intaasoo boqoloo pip uu dhaqaaqo. So if haddaadan ahayn qof emotionkiisa xadidi kara ama controli kara, waxaa kugu adkaanaysa realityga markaan isku sheegno in aad consistency profitable noqotid. Laakiin marka aad noloshaada soo carbisay oo aad naftaada kasoo dhigtay qof xaqiiqatan wax kastoo dhaco xayndaab leh, xayndaabkaas uunan ka dhex bixinin, waxaa kuu fududaanayso maalinkuu suuqa xun yahayna inaad percentage yar khasaartid, maalinkuu suuqa fiican yahayna inaad percentage yar faa'idid. Yes, wax kasta wax yaray ka bilowdaan. Haddaadan waxa yareyn karin oo khasaarahaaga aadan yareyn karin, faa'iidadaadana faa'iido yar aadan qaadan karin bilowga hore, way adkaanaysaa inaad hadhow samaysid faa'iido badan. So guusha waxay ka bilaabataa marka aad faa'iido yar samaysid, khasaarahaagana aad yaraysid, then isku daydid in khasaarahaaga aad sii yaraysid, faa'iidadaadana aad badisid. Waa marka guusha ay ku bilaabanayso. Laakiin dadka majoritygooda waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fikirayo inuu sameeyo hal maalin 8 percentage, 7 percentage. Waa samayn kartaa, I know, awooddaasna waa yeelan kartaa, but su-aasha waxay tahay aad badisid percentagekaaga profitka oo wax loo baahan yahay, laakiin ma yareyn kartaa percentagekaaga khasaaraha? Ma tahay qof hadduu suuqa ku khasaara yaqaana qaabka looga baxo? Ma tahay qof kalsoonida leh in suuqa hadduu maanta khasaaray uunan isku dayin inuu isla maanta soo celiyo, suuqa chance uu siiyo? Absolutely. Okay, aan ka baxno xayndaabkan tradingka, aan ka baxno, aan tagna meelaha kale iyo nolosha kale ballaaran. Kubadda cagta waxaan u malaynayaa dadka igu xiran inay dhalinyar u badan yihiin, fahansan yihiin kubadda cagtan.
Laba koox markay wada dheelayaan, waxaan aragnay in matalan oo kale, let's say, laba koox oo waaweyn markay wada dheelayaan, ay labada koox wada dheelaan, kooxaa badisay tusaale ahaan. Kooxdii badisay maahane kooxda laga badiyey ma waxay dhahayaan ciyaarta markay dhammaato, "Maya, hana loogu celiya, hadda garoonka soo gala"? Maya, ma dhahayaan. Way baxayaan, waxay sugayaan match kale ay leeyihiin oo u qorshaysan. Markaasi haddii ay ka aarsanayaan iyo hadday issoo adkaynayaan, markaasay la ciyaarayaan, sooma? So adiga trade markaa geshid, marka aa khasaartid oo khasaaraha aa aqbashid, waxay ka dhigan tahay in aad aqbashay guuldarrada. Markaas ka socotid, berri imaatid, isku daydid inaad guulaysatid. Even haddaa berri khasaartid, taqaanid inaad ka bixi kartid. So still waxaan dhihi karaa in aad baratid suuqa inaad ka baxdid waxay u baahan tahay barasho weyn. Inaad baratid ay u baahan tahay suuqa inaad ka baxdid oo markaa khasaartid suuqa aad ka bixi kartid laftirkeeda barasho u baahan. So waxaan in short kugula talin lahaa adiga i dhegeysanaya ee traderka ah, ee realityga aan isku sheegayno oo aan rabo una badan tahay waxa ugu badan ee aan ka hadlo mindsetka, psychologyga, gamekan inuu yahay mental gameka. Inta ugu badan waxyaabahan ka hadlo waa waxaas, because waxaan ogahay oo waxa iga soo saaray from zero iga keenay isoo gaarsiiya meesha aan taaganahay. So adiga marka waxaa u baahan tahay i dhegeysanaya hadda in aad samaysid waxa loo yaqaano inaad noqotid qof consistency profitable ah, khasaaraha aqbali karo, faa'iidadana faa'iido yar qaadan kara bilowga hore, hadhow kori faa'iidadaada, no problem, dhibaato ma laha. Ogow, haddaada khasaarahaaga yareyn karin, faa'iidadaada ma badin kartid, absolutely. So khasaarahaaga isku day inaad yaraysid. The way aad suuqa u sii daynaysid oo aa u ogashaa inuu 30 pip, 50 pip kaaga dhaco, isku day inaad ku xadidi kartid 10 pip, 5 pip, 6 pip, 7 pip inta uu khasaaraha dhow yahay. Caqlina ku manage garay. Ma ahan inaan ku leeyahay 5 pip, 10 pip marka la gaara jar, ma aha. Caqli ku manage garay, aqoontii aa barata ku manage garay, skillkii aa barata ku manage garay, because tradingka waa skill, waa xirfad. Xirfadaas dadka waa lagu kala duwan yahay. Qaaba adiga u baratay, qof kale qaaba u bartay. So qaabka qof kale uu wax u sameynaya adiga ha ku mashquulin. Just practice taada, your own strategiyadaada adiga iyo risk managementkaaga, waxaas practice ku sameey. Isku day inaad noqotid qof xaqiiqatan gaara meesha uu ku haminayo. Waxaan jeclahay inaan videoga maanta intaas kusoo gabagabeeyo. Waa talo iyo tusaale yar oo aan ugu talagalay traderska wiiga soo socda ee Mondayda suuqa imaan doono in ay ku dabaqaan. Iskuna day markasto inaad noqotid qof consistency profitable ah. Haddaa prop firm ku jirtid, haddaa account personal aa leedahay, markastoo taa consistency profitable, waxaa noqonaysaa qof guuleystay aa noqonaysaa. Taas anaa ku ballan qaadayo. Aad iyo aadaan idin salaamaya dhammaantiin.